Ha isdhihin marka adigu carradan seerideeda xaggee gaaraysa, hadalkaygu xaggee buu gaaraya, qiimaha waxaan aan qiimaynaya maxay qiimo leeyihiin? Adiga muhiimadaada ma aha. Hibadan Allah ku siiyey subxaana wa tacaala, gaarsiinayana meesha uu ugu talagalay inuu gaarsiiyo. Adiga ahow midka rajada ka qaba inaad wax bedeli karto, saamaynna samayn karto. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato message-kan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan ka soo hadlaynay hibooyinka ama hibada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa cashirkii shanaad ama qaybtii shanaad oo aan u bixinay orod oo isticmaal hibada Alla ku siiyey subxana wa tacaala. Maadaama aan soo qeexnay nooca loo raadiyo, sida loo dhiso, benefitka ay leedahay, iyo qaybtii afraad aan ka soo hadalnay haddaadan hibadaada ka shaqaynin ama hibadaada aadan ku shaqaysanin, sida aad u hoos fadhinaysa cid kale. Marka maadaama aan aaminsanahay maanta inaad og tahay hibadu qiimaha ay leedahay, orod hibadaada dadka ku hag, orod hibadaada ma aragtay ugu horseed ummadda inay ku hesho, ay wanaag ku hesho. Waxaan rabaa haddii Rabbi raalli ka dhiga saddexdan waxyaalood inaad hibadaada u ogaato nimcada ay leedahay. Hibada Alla ku siibay subxaana wa tacaala waxaad u baahan tahay inaad ku samayso ama aad uga tagto dadka, inaad ku impact garayso oo aad uga tagto tilaabo ama saamayn adduunka ugu badan. Waxaa la yidhaahdaa qofka raba inuu hibadiisa isticmaalo dadka impact buu ku sameeyaa, ma ku sameeyo inuu iska weynaysiiyo ama uu iskaga dhigo inuu ka fiican yahay. Waxaad fiirisaa Alla subxaana wa tacaala hibadii Nabilaahi Yuusuf uu siiyey ee uu ku badbaadiyey dad aad iyo aad u fara badan ee u dhiman lahaa gaajo ama abaar u dhiman lahaa. Waxaa laga yaabaa hibooyinka Alla ku siiyey ee aad la fadhido colaadda iyo dhibaatada iyo dilka iyo ma aragtay dhiigga daadanaya ee sokeeye inay u tahay inay adiga Alla subxana wa tacaala kaa soo saari karo, inaad noqon karto Nebiyullaahi Yuusuf suu dadka u badbaadiyey maanta dhallinyarada ama dadka Soomaaliyeed inaad u badbaadin karto, laakiin aadan lahayn ama aadan lahayn adkaysigaas inaad fadhiga uga kacdo, inaad hibadaada u istaagto oo aad dhahdo waxbaan ku samaynayaa ama fadhiga aan uga kacay. Number two, respect garee oo qiimee Ilaahay hibada uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Hibada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala yaysan kula yaraanin. Waxaad eegtaa Nebiyullaahi Muusa, wuxuu watay ul, wuxuu rabay ushiisa inuu xoolaha uga ceyrsado dhurwaaga iyo inuu abqada ama xoolaha ku daaqsado, laakiin Ilaahay hibadiisii wuxuu uga dhigay ama Allah subxana wa tacaala uu ku kaalmeeyey inuu message-kii uu dadka la share garayn lahaa uu ku gaarsiiyo ummadda, in hibadiisii ay ushaas Allah subxaana wa tacaala iyo nimcooyin badan oo Alla siiyey. Ha u arkin hibadaada inay ul tahay, ha u arkin inay hadal tahay, ha u arkin inay qori tahay, ha u arkin inay wax yaroo iska basida tahay. Waxaad u aragtaa hibadaadu inay tahay nimco Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo aadan dhayalsan, oo aad u baahan tahay in aad ogaato inay samayn karta saamayn aad iyo aad u fara badan oo ka fog waxa ay adiga kula tahay. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala isagoo Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam la hadlaaya, carrada sayr, Ilaahay baa gaarsiin doona inuu indhahooda ku shubo. Ha isdhihin marka adigu carradan sayrideeda xaggee gaaraysa, hadalkaygu xaggee buu gaaraya, qiimaha waxaan aan qiimaynaya maxay qiimo leeyihiin? Adiga muhiimadaada ma aha. Hibadan Allah ku siiyey subxaana wa tacaala, gaarsiinayana meesha uu ugu talagalay inuu gaarsiiyo. Adiga ahow midka rajada ka qaba inaad wax bedeli karto, saamaynna samayn karto. Tan ugu dambaysa, hibadaadu ha ahaato mid jilifta ka qaadaysa, mid dhisaysa ummadda inteeda kale. Ha ahaato hibadaadu mid development ku samaynaysa ama dhiirigelinaysa dadka intooda kale. Haddii aad birta tunto, haddii aad kabaha tosho, haddii aad mechanic tahay, haddii aad janitorial ka shaqayso, haddii aad clinic leedahay, haddii aad engineering tahay, ha u arkin hibadaadu inay wax weyn oo adigu ma aragtay aad ku haanaysan tahay. Waxaad u aragtaa wax Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, oo ujeeddada Alla kuu siiyey ama waxa Alla kuu siiyey ay tahay inaad dadka wax ku tarto, inaad naftaada ama ma aragtay aad u qaymayso, dhahdo aniga ma ogsoon tahay, aniga ma garan kartaa, aniga ma garan kartaa. Micnaheeda taas shaydaan waaye. Shaydaan muxuu yidhi Nabilaahi Aadam? Muxuu ku yidhi? Caraa laga abuuray, anigana nuur baa layga abuuray. Anytime oo aad farta isku fiiqdo ama xabadka iska taabato, micnaheeda shaydaan baa kugu jira. Hibada Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala ha u arkin inay tahay ama aad u baahan tahay midaad adigu xabadka iskaga taabato. Waa inaad ogsoon tahay Hibada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inay tahay ummadda kale ama dadka kale midaad u baahan tahay in aad qalbiyadooda iyo quluubtooda ku kasbato. Waxaa la yidhahdaa leaderska ama hogaaminta ugu sarraysa adduunka ama la soo maray waxay sameeyeen saamayn ka weyn inay ayagu isku tusaan dadka inay yihiin the secretka. Mandela fiiri, not only inuu cafiyey dadkii caddaanka ahaa, laakiin wuxuu mideeyey dadkii madowga ahaa iyo caddaanka ahaa. Maxaa yeelay waa hibooyinka Alla subxaana wa tacaala siiyey oo adduunkan uu ku kasbaday inuu noqdo leaderka adduunka ugu weyn. Waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo Alla subxaana wa tacaala hibo ku manaystay oo hibadiisa u qaba ama hibadiisu ay la tahay inuu ummadda inteeda kale ka sarreeyo. Waxaan maalin dhaweyta la raacay diyaarad nin fanaan ahoo dadka Kenya jooga aad uga dambeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugala yaabay siduu humble u yahay inuu dhallinyarada iyo dadka kale inta u tago, pictureka ay u ogolaado, la fadhiisto, uu dhiirigeliyo. Waxaan arkaya maalin dhaweyto nin saasoo kale oo Soomaali fanaana oo wiil yar oo qolo riixayso u diid. Hibadaada waa in aad dadka uga faa'iideyso noocay doontaba ahaatee, hadday cilmi tahay, hadday hal abuur tahay, hadday wax kale tahay, waa inaad ogsoon tahay. Gabagabadeeda waxaa waaye, hibada Alla ku siiyey markaad ogaato, hibada Alla ku siiyey markaad develop garayso, hibada Alla ku siiyey markay miro kuu dhasho, waa inaad fadhiga ka kacdo ood ogaataa in aad dadka kale ku kaalmayso ood isdhahdo: "Maxaan impact ku samayn karaa?" Not maxaan isku tusi karaa dadka inay important aan u ahay, maxaan u tusi karaa dadka kale inaan uga fiicnay, not that. Number two, waa inaad ku respect garaysaa hibada Alla ku siiyey oo aadan u arkin waxaan micno lahayn. Remember, Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha uu bixiyey waxaa laga yaabaa inay adiga kula yar yihiin. Sooma arag dad badan oo nimcada Alla siiya, ama caafimaad ha ahaato ama indhaha ha ahaato ama maaragtay awlaad ha ahaato, aysan u muuqanin oo ay u muuqato waxa ka maqan ama baahida ka maqan? Haddaba hibada Alla ku siiyeysan kula yaraanin. Aan hibada Alla ku siiyey u isticmaal in aad ummadda ama dadka kala gaarsiiso oo aad busta kaga jafto oo aad kor ugu qaaddo oo aad ku gaarsiiso dadka kale meelaha aysan ayagu gaari karin oo aad ku kaalmayso oo aad noqoto inay shoulderkaaga ku istaagaan si cid waliba ay meel fog u aragto ama meel kor u aragto. Imagine hibooyinka iyo dhaqaalaha ummadaha oo Soomaalida, dadka Soomaalida Alla siiyey hadday dhallinyaradooda ku soo saari lahayn. Haddaad doonto qabiil ku soo saar, haddaad doonto Daarood kaam dheh oo dhallinyaro Daarood ku soo saar, haddaad doonto dhallinyaro Hawiye ku soo saar, haddaad doonto dhallinyaro Dir ku soo saar. Hibada iyo dhaqaalaha Alla ku siiyey, ama Dahabshiil ahow ama Hormood ahow ama wax kale ahow, haddaad camps ku soo saarto oo skillska iyo talentiga iyo dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed aad ku soo saarto, ka war? Marka waxaa laga rabaa haddaad company leedahay iyo haddaad shaksi tahay iyo haddaad wadaad tahay iyo haddaad qof tahayba inay micnahaagu ay tahay: hibada iyo nimcada Alla isiiye subxaana wa tacaala uma dhisanayo dabaq magacayga ku yaallo inaan kuliya ku samaysto, laakiin waxaan ku samaynayaa inaan quluubta ummadda ku qaado oo ummadda u tuso: shalay fakhri baan ahaa, maanta Ilaahay baa fadligan isiiyey. Waxaan fadliga Alla subxaana wa tacaala mahadcelintiisa alxamdulilaahi u dhaafinayaa inaan dadka kale ka fanjilo, ka fujiyo, tuso hibada Alla siiyey subxaana wa tacaala, si ay u noqdaan ummad laftigoodu hibooyinka Alla siiyey wanaagsan isticmaalo oo meel ku gaara, insha Allah.